Puntland ahayn.
Qalasyada aad Dhulbahanto waxaan leenahay, warma jamhuuriyaddii baad soo celinaysaan, makacaankiibaad inagu soo celinaysaan? Afweyne loogaa wixii dee ummadda ya oday kale jamhuuriyaddii oo ka hadlayee, maxaad rabtaa? Weli maydaan caddaynin. Waa qodob. Maxamuud Xaashi anigu xaggayga wuxuu leeyahay siyaasi aan taageero badan haysanin. Gobolka Togdheer qudhiisa lagama taageero, waa nin dee deegaanka ka yimid, laakiinse I don't think so inuu helayo 20% wax magaaladaas wax taageeraya. Wuu fashilmay, waa xukuumaddii Kulmiye. Waxa weeyaan Muusehaas umuu raaci doonaa insha Allah. Qolyahan Dhulbahante waxaan leeyahay, warniyow maxaad damacsan tihiin? Arrinkiina caddeeya, arrinkiina caddeeya, waxaad damacsan tihiin sheega. Waan soo celi.
Waxay yidhahdeen Xasan, waxaan dabacsanahay inaanu maamulkayga samaysano. Meesha nala Guumays bay iminkaa soo sawirayeen oo meel qurux badan ah oo magaalo aad u qurux badan. Marka waxay yidhahdeen ilaa Guumays ilaa iyo dee Gooja Cadde iyo dee hawlihii intoodii de magaranaysaa ilaa Buuhoodna xagaara hoose Werwer dhinacaas intaa ay isku Ceergaabana way kala fakerayaan, laakiin nabadii iyo shirkii nabadii 1991 waxaa ka baqanayaan, waxay ka baqanayaan lagama saaro meeshaas. Marka intaasay wadaan, maxay kula tahay adiga?
Waxaa aniga ila tahay, aniga waxay ila tahay, de horta nina dalkiisa laguma haysto. Waa runoo deegaanka iyaga oo badan majority-a, weliba Jaamac Siyaad, qolyahan Maxamuud Garaad la yidhaahdo ayay dhinaca isku hayeen Somalilandta ama qabaylada dee Isaaq, Rashka Sacaad, ilaa Hawdka. Marka anigu laakiinse waxaan niga ku doodaya, doodaydaas maybe waxaa laga yaaba inaanay strong ahayn. Waxaan weli ku doodaya,
Horta intaa Xasanow, intaa doodaa abriyaasharaa labaad masan.
Su'aasha
Xasanow, intaa doodaa gelin, Maxamuud Xaashi hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Rantaan waano wey.
wallaahi ninka Maxamuud Xaashiniyo dee wax disgrace buu ku hadlay. Dadka intii magaranaysaa taageeri jirtay baanu la xidhiiday, la soo hadlay, dad ay aad iyo aad bay magaranaysaa dee ay xulafo ahaayeen oo aad u taageeri jirno magaranaysaa. Dadkaas waxay leeyihin ninkaas waa he lost his mind, wuu iska hadlay. Meesha dee dowlad baa jirta, dowladdii Somaliland waxaan ah disgraceful oo aan qurux badnayn buu ku hadlay, waa calaacalay, magacyo iyo mahmaaho aan la maqan buu sheegay. Ninkaas waa ninkaasu dee nin xukun hayana ma aha, waa siyaasi weeyaan doorasho doonaya. Ururadiina waa tan dee hadda loo laalaabay, la yidhi horta balu yara kaadiya. Marka ninkaasu meel uu dowladda ka soo geliyo awood u haystaa habeentaas ma jirto, ma garatay? Waa uu isceebeeyo. Calaa kulli xaal waxa weeyaan raggan uu la hadlayna dee xabad qori caaladii bay dee magaranaysaa ay isticmaaleen oo dee way dagaalameen. Ragguna dee guusha way raacdaa, Ilaahay baa guusha siiya, Allahuma malikul mulk. Marka nimankaasu guul bay heleen, laakiinse guushaas runtii inay ka faa'iideeyeen baa fiican oo caqli iyo maskax ku daraan. Anuu saasaan soo jeedin lahaa, anigoo u arkaya weli dad dhow. Haddana runtii dee ceebo badan baa dhacay. Ciidankii qarankaa runtii si xun baa loo galay, waa la midhamidhaystay.
Xasanow, calaalka naga daa, billah caleyk, calaalka naga daa.
Wax kastoo Ilaahay magaalada qofka dee magaranaysaa ah damaanadee soo dhiibay dee in la xurmeeyaa fiican. Marka ehelnimadii, deegaannimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii, waxyaaba badan baa laga tallaabsaday. Marka Dhulbahanta haddii aanu dee soo noqonin oo aanu Ilaahay toobad keenin, waa wuu rogmanaya, waxba ka hari maayaan. Ilaa carada Ilaahay ku dhacaysaba waan ka bax.
Adiga waa runtii
gacal yani.
Okay, ku soco, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، أفضل الصلاة والسلام تسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xasan wuxuu yidhi waxba idigama harayaan, laakiin waxa nasiib darro ah waxaanu garanayn man huwa dhaalim waman huwa madluum. Haddii labada qodob uu garan karayo kelmadahaas kama soo baxayn. Meeshan laba caqiido isku dagaaltamaysay marka laga reebo, marka laga saaro xamiyad iyo qabyaalada iyo waxyaalaha, marka laga saaro laba caqiido oo qof kasta Ilaahay la hortegayo ayaa meesha isku leynaysa. Caqiida waa caqiidada odhanaysa dhulkan Ingiriis baa maxaa heegay la siiyey, meeshuu Ingiriis istaagay baan istaagayna. Marka haddii bal janno lagu helayo halkan Ingiriis baa istaagay, taa waxaynu ka wada hadlaynaa maalinta qiyaamaha insha Allah biidnillahi kariim. Nina wuxuu taagan yahay waxaan difaacanayaa waa nafteydii, qalbigeydii iyo sharafteydii iyo karaamadeydii. Anigu kuma socdo Hargeysa, Burco, Gabiley, deegaan ay qabaa'ilkaa kale leeyihiin duulimaad kuma yihiin.
Markaa waxa kole inoo kala markhaati furaya Allah subxaana watacaala. Wuxuu yidhi saaxiibkey Axmed waata soo qabsaday, horta bal ninkan diinta qaladka ka sheegay oo waxbaa saxaya. Wuxuu yidhi saaxiibkey ciidankii waa la laayay. Ciidanka in la laayo waajib diiniyay ahayd. Sabab waxaa leeyihi waa caruur, haween, hooyooyin, guryo, yani niman daalimiin ah oo xilli falayay.
Diintii Khaatumaa dhibaya samea in la ciidamada Somaliland, Jaamacow.
Sugda Axmed hadi soo dhexgelay ninkan baa anigu jawaabay ayaga taayada ku soo socotay ku damban istaagi. Horta mid waa sidaas, waa inuu Xasan saa ku ogaada. Laana haddii Xasan odhan lahaa markii Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley laga banaanbaxayo waxaan taariikhda Soomaaliya marnaba ka dhicin. Weliba maalmahaas waxaa aad loo leeyay caruur, hooyo iyo toddoba caruur ah hal mar madfac lagu dhuftay. Markaasaa Hargeysa, Burco iyo Gabiley banaanbax waaweyn boqolaal kun oo qof isku soo baxeen, yani calashaan iyagoo ku farxsan carruurtaa la laynayo. 4000 oo guri in ka badan madaxayda lagu dumiyey, masaajida maxaa la dumiyey, allahuma salli ala, cusbitaalaha la dumiyey, laa cadadan walaa xisaab. Markaa inuu saaxiibkay kelmadaha ku hadlo aad baa uga xumahay, laakiin inta kusii fogaan waayo waa ka baxay, laanaha xaq qofka xaq baanu ku doodeen. Intaa marka Axmed baa usoo hadhatiisi. Axmed Cabdalle waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa hadallada dhowrdhowranayey, Cabdalle inuu waxyaalo kala fiirfiirinayey, Cabdalle inuu mataqaanayey si siyaasad ah ama laga yaaba Cabdalle inuu rajo ka leeyahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Laakiin waxa anigu ma qoro, siyaasi ma yihi, inuu siyaasad maxaa galo mama rabo, inuu lagu xukumo ma rabo. Dadka waxaas jecel mataqaanayey wax dhowrtaan buu xeerxeeriya. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya, Ilaahay horta inuu kugu ballan qaadaya, shacabkaa Soomaaliyeed hadda halkaa ku jiraana aan filaya inay markhaati ka noqdaan. Ilaahay baan idigu dhaarshay, codkaa duuba, markhaatina ka noqda. Maalintaa maalinteedana halkan iskuulkan keena. Haddii taaka ka mid ah dhulka deegaanka SSC Khaatumo, iska daa yani xabad eh, haddii aad baaskoolad ku soo ridid, hadda iska daa baaskoolad baa ugu hubka ugu yarsama baaskoolada, haddii aad baaskoolad ku soo ridid, wixii ka dhaca, wixii maxaa yidhi halkaas soo gaadha, adiga iyo dadka kale ayaa maxaa yidhi mas-uuliyaddaa qaadaya. Sabab waxay diinteenu ku amraysaa qofka bini'aadamka ah in la siiyo fursad oo ah walaalow idaa, walaalow inabadgeli, walaalow dhiiggaaga waa iga xaaraan, walaalow dhulkaaga ku eekow. Intaas haddii ku deeqi weydood u aragta daciifnimo, wax allo waxaad haysid waxba hala hadhi, waxaad keentaa wixii awooddaada keen. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya
Jaamacow, dhulkayga waa Laascaanood, maxaa xala?
sug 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 sugde sugde walaalaas anaga ma lahayn. Maxaa ii sheeg, wuxuu yidhi Cabdilqaadir Firdhiye xafid Allahu tacaala waracah wadaal cumri, madaxweynaha iyaga Ilaaha barakeeye, wuxuu yidhi Laascaanood waxaa ka dhacay waxaan hore loo arag, laakiin waxaa lagaga jawaabaya waxaan hore loo maqal. Adduunyada lagama maqal nin 30 maxaa soo bara 21 sannadood wax dhoodhoobayay adigu, laakiin 32 sannadood ayaa maxay wax dhoodhoobaysa. 32 sannadood waxaad uga sheekeynaysa Xamar baan soo qabanaya, 32 sannadood waxaad uga sheekeynaysa hub baan haystaa, madaafiic baan haystaa, military baan haystaa. Kayf xagee tegeen? Imikada aan kula hadlayaa godad laga soo, wallaahina been sheegayn, really, imikada aan kula hadlayo ayaa waxaa laga soo gurayaa godad, waa laga soo guraya qaar xitaa godadkii ay ku dhinteen iyagoon uma dilin ay ku dhinteen maxaa gaajo iyo haraad iyo maxaa yeelay yani dhibaato. Waxaas yaa mas-uul ka ah? Waxaa ku mas-uul ka ah waa adiga iyo cadowga mataqaanaa yani la midka ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Maxamuud Xaashi hadallo uu yidhi. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi maxaabiist baan waagii maxaa hayey 1991kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday ayaan idigu soo wareejinay. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Abaal fara badan buu sheegto, waxaasoo dhan kuma jiraan. Laanna Maxamed Xaashi waxaanu aqligiisa garanayn ciidanka SNM inay magaalooyinka ku jireen 40 qof in ka badan, inay magaalooyin salaad maxaa hayday ciid iyadoo la tukanayay soo weeraray ay dad ku dileen. Kullama garana mogtay waxaa meesha yaala. Markaa beerlaxawsi iyo naxariis, hadda ogaada, beerlaxawsi iyo naxariis maanta inaka inaga dhaxaysa yaraata ma jirto. Laba mid unbaa soo gelaysaa, waxa weeyaan in aad nabadda aad qaadataan, nabadda idigu badisaan. Haddaba fiirso, In aad nabadda qaadataan, nabadda la idinku badisa. Haddii aad nabadda qaadan weydaana, maanta mar aad ka xun tihidiin ayaa waxaa nabadda qaadanaysa. Waa xaqiiqtaas, wallahi alcadiim. Sabab ninka kaa soo horjeeda waxaad ogtahay wuxuu ku dagaaltamay, ama waxaad ogtahay waxaad ku dagaaltamayso. Markaa ninka kaa soo horjeeda aaminsan wuxuu ku dagaaltamaya huwa alxaqa, ama garan kari maayo sida maxaad ugu badanaysa. Dhulbaantana maanta ogaada, waagii la kala xadayey, la kala gurayey, la kala miiranayey way soo dhaaftay. Maanta sheekhayagii, shariifkayagii, garaadkayagii, gabadhayagii, waxaasoo dhanba alxamdulilah Ilaahay baa mid naga dhigay. Midnimada Soomaaliya waxuu sheegaya shacabka Soomaaliyeed meesha ku jira midnimada iyo wadajirka quwadda leedahay, taa ogaada. Nimankan waxay ku maraystaa waa huwan, waa waxbay ku sheegsheegeen quwadda maxaa yeele Dhulbaantay dafirsan yihiin. War nimankan Hartiya waalada ee noo soo gurmaday, wallaahi lacadiim Ilaahay baan ku dhaartay, ciidanka meesha ku jira 20% kama ah, 80% waa maxaa yeele waa Dhulbahanta. Awooddaa mataqaana aad licin keligeeda waa boqolkiiba waxaa yeele waa Dhulbahanta. Weliba sidaas ogaada, maxaa yeele nimankaas Harti cid kama soo ciidamin. Waxaa yeele malaha ad arkaysaan waa wax yar, weli ciidan fara badan meesha lama keeno, ogaada. Weli Puntland ciidankeedii meesha ma iman hayba, ogaada. Marka maxaa hayday weliba saasaa la idiin falay.
Halo, adoo dheertay, su'aal degdeg ah iga qaba adoo
Soo geegeeya waxaad aragtay ciyaal yaryaroo ma taqaannaa dee si jinasta idila hadle. Waxaa sometimes lagu qasbay in la idin sheego xaqa, in laidin sheego. Sababta waxaa laydigu akhriyey ii sheega been iyo propaganda. Marka beenta iyo propagandada in laydiga Maxamed Saadi Bara wuxuu ku yidhi marka culimada waxoogaa dhalinayay, waa laydigu shubaya, waa laydigu shubaya, anigana waa laydiga shubaya. Ana ballan waxaa idigu qaaday 32 sannadood beenta laydigu akhriyayey inaan idiga shubo. Ninkaa saaxiibkaya Shabeelle Laascaanood in la xasuuqo ku farxi jirayna wuxuu yidhi ninka reer Laascaanood ee Soomaaliya aaminsan wuxuu la mid yahay Maxamuud Xaashi kuwa yani ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Maxamuud Xaashi maanta Hargeysa bacma iman karayaan. Anigu laakiin maanta deegaankayga waa jooga. Hadduu Ilaahay nin kaa dhigay xilli aad leedahay carar bal wakaas og ka soo talo 8 kilomitr bu og soo dhaaf Shabeelo, waxaa kugu dhacaabaya arkay. Wallaahi Soomaali cashuur baa laga qaadaya, wallahi qofka halkaa ka yimaada cashuur baa laga qaadaya. Deegaanka laiska soo gelayo iyo maxaa yeele iska soo garaabaxayan nimanka koonfurta ka yimaada dad
Abti halgamaa, abti, horta weli gaaladii miyaana mise waa imika waan islaamnay horta?
daani marna gaalada iguma cunan. Subxaan Allah, dad muslimiinaad tihiin, laakiin daalimiin baa tihiin, in laydin laayo waa waajib. Taas waa cidna uga qaban maayo, laakiin muslimiin baa tihiin. Laakiin maxaa laydin leenaya? Daalimiin ahaan baa laydin leenaya. Dhul aanan lahayn ba maxay soo dooranaysan, guri aan lahayn ba soo dooranaysan. Marka in laydi cashariyo kadaa waxbaa la sixray,
Ilaa waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan,
waxaa kasoo geegeeya kadaa waxbaa la sixray iyo waxaase qolka waa jabteene.
Waa nafistay, maasha Allah, waa nafistay, waa nafistay.
waa mahadsan. Ilaa raygiisu waa mahadsan. Wanow soo dhawaad asxaabta sharafta leh. Waxaan arkayaa hoose Xabse Khayre jooga. Xabse Khayre waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya. Xabse Khayre kolle waa siyaasi weyn weeyaan, inkastoo huwanta iminka baryahan uu aada saaxiib loo yahay oo uu huwanka la sheekaysto kulli ogaan iska joogno inta arrimaha doorashada waxaa dhamaynayno siduu isagu aaminsan yahay uma odhan. Waan salaamaya Xabse Khayre, aad buu salaaman yahay. Waniyow soo dhawaada asxaabta sharafta dhammaantiinba. Kolle niyow Maxamuud Xaashi maanta waa hadlay, hadalkiisaasna anigu dee waxaan arkayay inuu wakti khaldan uu hadlay. Nin odayo weeyaan, hadalkiisa uu dhiibtay, ugu mahadsan yahay, laakiin waxyaaba badan buu sheegsheegayo. Kolley wuxuu sheegayana maanta meel laga sheegi karaba malaa la joogo. Isna waxaa hadlaa layidhi Xirsi, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadani, isna wuu hadlay oo isna wuxuu yidhi waxbaan siiyey madaxweynaha, talan siiyo madaxweyne muu dhegeysan, waxaasuu buu lahaa. Markaa ciidanka malaha ka durki baan ku yidhi. Cabdirasaaq isagu waa isku idea kolley, Cabdirasaaqini guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka waa dadka dee kolley aaminsan in ciidanka
Adoo maasan gudoomiyihii hore dhowraw.
Guddoomiye hore, guddoomiye hore golaha wakiilada, raala guddoomiye ya waa guddoomiye hore, guddoomiye hore,
Aa gudoomiyaa tahay.
guddoomiye hore u ahaayo, iska baataajaa u badnaa isagu. Xirsina waa iska group, waa same group kule, isaga laftigiisu ciidanka hala durkiyo maawga la tagiyo waxaas kule la filayaa hadana khaldanay. Wuu hadlaa laygu yidhi, maan dhegeysanay, wuu hadlaa la sheegay Xirsi weeyaane. Xirsina mooya u sheegaa layidhi. Waan salaamaya Xirsi guddoomiyaha, aad waan salaamaynaa niyo. Markaa kolley waa la odhan karaa nabad baa lagu eego hawshan oo niyo xagga nabad baa lagu eego. Haddii garaadaduna halkii ay doonayeen ciidankii baa yimaadeen, waa dood la fahmi karo. Dooda kalena waxa weeyaan in dagaal iyo hawl guluf colaadeed la qaado.
Marka labadaa doodun baa jira, dood saddexaad ma jirtaan filayaa. Marka aniga ugu soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Xasan baa isla jooga, soo dhawaada dhammaantiin. Xasan soo qabso haddaad awoodid. Waxaynu siinaynaa qacmo ma taagan maysaan iska
Dadka kale soo qaba insha Allah, waa mahadsan tahay. Qiimaha leh. One second balow, waan sii baxaya insha Allah, laakiin xal kale ma jiro malalow. There is no option two, option three ma jiro. Waa dagaal weeyaan, dagaal weyn horta.
Tahay, laakiin Axmed su'aal ku weydiinaa. 8 bilood ama 9 bilood ayaa waxaynu ka dagaalamaynay bases, waxaynu difaacaynay bases ku yaala, waa Gooja Cadde, waa Maraaga, waa meesha la Bolaha Xargegan, waa Samakaar, waa bases baynu difaacaynay. Magaaladii waxa soo gelayay dadkaasa soo gelayay, waa hiil walaal, waa reere qabiilo, waa dad hubbaa imanay, waxbaa imanayay, meesha baa imanaysay. Madaxweynaha Somaliland United Nationka ka markii waxay tiri ciidanka laga durkay magaalada, ma odhan hala tago meel fog, magaalada laga durkay. State Department wuxuu yidhi magaalada laga durkay, waxay u dhegeysan waay waxaas oo dhan.
Sax.
In ciidankeennii halkaa lagu fursadaas ay dhacdo oo dhibaatadaas ay dhacdo, duniyo welina madaxweynuhu uu hogaaminayo hawshii, uu yahay chief of staff, chief of commanderkii, hawshiina weli lagu wado. Duniyo waa foosto gudan dhaamina soo maa hal foosto gudan soo
Jawaab kooban, waa mahadsan, dadka kale sii doonta insha
May Axmedow, Axmed, su'aasha ma jawaabaysid, su'aal ugu celi horta.
Allah.
Malool ku celi su'aal. May, su'aal ku celi Malool, su'aal baa halkaa ka imanaysa Malool.
Walaal adigu de Axmed, walaal de adigu shalay adigu Axmed
May, su'aasha ka imanay. May, Malool u kaadi, waa kula wadaagnaa sugay su'aal
ninka
may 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 su'aal baan kuu raacinaya, u kaadi Malool, u kaadi su'aal.
Shabeelow, waa mahadsan Shabeelow. Waad igu xigi doontaa malalow.
Waa qasab, waa qasab in la weydiiyo su'aal, u kaadi anaa waa.
Shabeelow, adoo mahadsan, one second.
Waraa dhegeysanaa, adiga magaca Shabeel baa lagu, ninkan Axmed baa la dhahdaa. Ma intaa ka jawaabi adu Axmed baa maamushaa baataataan soo jiraa raalli haw baataataa tahay waraa Axmed ku socona raalli haw.
Shabeel waa mahadsan yahay, meel wacan buu dhigaya, wuu igu xigi doonaa. Waa mahadsan, su'aal wanaagsan baad weydiisay malolo. Yani iminkaan u sheegaya dadka reer Somaliland, aniga calaacal ma aqaan, way maqlayaan. Weliba sir dowladeed baan doonaya dadka inaan la wadaago, mar kale oo kale maaha in wax la qariyo.
Waa si dowlad bilaa lagu qabsaadee ha bilaa lagu qabsaday.
Maama waar cidda ilaahay mooyaane, waxaan ku waan ku xumeynayaa, iyagaan ku xumeynaya, iyagaa harka heerkan soo gaarsiiyey. Ciidankan horta cid jebisa ma jirto. Waxaa dhabar jebiyey oo khiyaanay kii ka caroonaya ka carooday ee khiyaanay ee sagaalka biloodna gacanta ka xiray ee ina jebiyey waa Muuse Biixi Cabdi weeyaan, waa Madaxweynaha Somaliland. Awoodna 9 bilood haddii awood leeyahay, 9 bilood ayay ka hor bay inaga qabsan lahaayeen Laascaanood ee Gooja Cadday. Marka isagaa ina jebiyey, kolley way sixreen baan u malaynayaa, ama madaxweynaha ku xigaa maaragtay ciidamada qaranka fasixi doona malolo. Isagaa ina jebiyey, isaga cid ahayn namay jebin, awood kalena namay jebin, walaa jaamacan xaggan ka hanjabayaanan la jebin. Waa maasanta.
Adu warsheelo.
Marada saa waxaa ku tira guriga soo qaada, aduu kaale ciyaalka ku khamaarnay, aduu kaale Axmedow.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Shabeel su'aal weydiinay, Shabeel su'aal weydiinay, Shabeel waxaa weydiinaysaa.
Niyaar, waxaan ku weydiinayay eeg su'aasha aad weydiinaysay Axmed Jaamacoo ku yidhiba waan rabaa inaan dagaalamo aad weydiin. Marka waxaan ku weydiinayay adigu waxaad aaminsantahay Somaliland oo adigan ila xuduudda waan aaminsanay, Somalilandna waan isku haynaya, soo ma aaminsanid oo reer Somaliland isku hayaa rabaa?
Absolutely, anigu waa cada in la tagan aaminsan.
Ayar dhegeyso, waan ku dareensanaya. Eeg saasaa tiri, eeg Jaamacoo hadlay oo aynu garanaynaa halkay ka gaadhay inuu xataa hooyadii ku sheegay inay gaalo tahay. Haddaba u fiirso oo dee gaadhay Isaaq wax weyn waa gaalo.
Warhada taas waa daqadiimiyo hooyadii
Jaamaca waa ka dhex gelin, ha ka dhex gelin.
Dhexgelin, waa saad gaalaad nagu sheegtay.
Adiga markaa Shabeel ma hayo, hooyada ku sheego ma hayo.
Anaa maqlay malolo, waa ka dhex gelin.
Demay dhegeyso, demay wala dhegeyso. Markaad reabtigaa tiraa waa gaalo, soo kama soo jeedon hooyadaaba. Marka ma haddaan la dhuumi reabtiga waa gaalo ilaa hadda hooyadiin way ka soo jeedaa. Marka muhiimaddu waxa weeye isagoo gaalay nagu tilmaamay waad siisay oo waa nafisay oo wuu nafisay oo xataa kamaad soo dhex gelin oo juuqna maad arag. Waayo anigu Jaamac dee uma jawaabayo, waxaan garanaya halkuu taagnaa oo aduu maad ogeyn dee halkuu Jaamac taagnaa. Muu meelaha uu furto hadduu arkay inaan haysto xataa hurdada wallahi waan ka sisiyay. Habeen waxaan xasuustaa uu ku soo kasasay anigoo wuxuu ku soo sasay meeshii ku jira. Wallahi hurdadii intuu ka soo kacay buu yidhi
Su'aasha maxay tahay?
difaaci dhegeys waa soo wadaa, dhegeysaa difaaci.
Su'aasha maxay tahay? Su'aasha maxay hada aniga jaaci kala hadlay, aniga kala jaaci isaga.
Su'aasha soo noqo Shabeelow.
Su'aasha maxay?
Waay su'aashu waxay tahay waxaan ku weydiiyey Malolo, waan arkayaa ma doonaysid, waxaad leedahay dagaal laguma keenayo xalkan. Ninkanna wuxuu yidhi waxaan rabaa waddankan gumays baad sheegaysaa labiga gaatimaan tegayaa Burco duleedkeeda. Marka adigu seed ula hadlaysaa markaa ninkan aaminsantaa Haddii aanu dagaal dee xalku noqonaynin, ilaa wixii waynu qiimaynaynaa, waxun baynu hadlaynaa, inagu siyaasiyiin ma nihine, say ku imanaysaa? Su-aashaas adigu weydiinaya.
Waa mahadsanta. Horta dhegeysanaya, horta anigu Jaamac su-aal ma weydiinayo, waayo Jaamac su-aal haddaan weydiiyo faa'iido ma jirto. Moogta qofka waa marka doonaysa su-aal aad weydiiso wax ka faa'idi kartaa. Haddaad su-aal hadaad Jaamac waxaan aaminsanay dee raygiisu qabaa, uu hadli karaa, uu doodi karaa, laakiin su-aal weydiin maayo Jaamac mar dambe, because there's no point.
Maya
That's the reality. Laakiin aniga waxaan ku sheekaysanaan, eeg, waxaa la samayn karaa dad way adkaato hawshu sidii hore ma aha, laakiin dee hawlo badan baa la samayn kari lahaa. Laakiin weli anu waxaan aaminsanahay xataa haddii dagaal la qaado in dadka lala hadli karo oo lacag la isticmaali karo oo fal la isticmaali karo oo dadka aad dad deegaankaasi inay ku aqbalaan ay tahay number one inaad guulaysataa. Ciidanku meel bay tegayeen, tuulay qabsaneen, dad baa degan. Dadka daranka ogoleen magaalada ma hayn kartid, tuulada ma hayn kartid, deegaanka ma hayn kartid. Marka mar kasta dadka deegaanku inay la socdaan oy kula socdaan oy dee ay at least the percentage ka mid ahay ay ku aaminsan yihiin waa guusha inaad guul gaadhid. Haddii kale ma gaari kartid, ducada ma gaari kartid weligiin ba haddaan aaminsan dadkani.
Kuwa tuulooyinka jooga way la socdaa Malolo, ku darso kuwa tuulooyinka jooga.
That's the reality, mugta absolute.
Malada saaxiib, ninkan beenta iga sheegay baan cabaar yar taabanaya laba qodob. Horta dowladaha wax gaalaysiiya, anigu waxba ma gaalaysiiyo oo gaal iyo muslim Ilaahay baa haya maanta. Taas waxaan filayaa inay yani fake tahay iyo been iyo maxaa yeelay been abuur. Beentuna sideeda waa xaaran. Almu'min laa yaktib, qofka muuminka ah ee wanaagsan yani been ma sheego. Gaal iyo gaal in la kala saaraa fiican. Sax, absolutely inaad daalimiin tihiin baan anigu qiraya, inaad daalimiin tihiin ayaan qiraya. Anigu keliya qiranaya culimadii deegaankaan qirtaya, culimadii deegaanka waaweyn, Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamuud Xaleyke iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mare iyo horta si bilaa caleyka yani niman soo dhexgelayna xajista de culimadii gobolka qirtay inaad daalimiin tihiin, inay sakiin celiyaa inay waajib tahay.
Culimada daaroodka soo maa Jaamac, kuwa daarood.
Taas dee iyadoo waa biyo kala dhibcaan. Marka maxaa hooyo iyo waxyaalaha ku meeraysan, hooyo meesha ma taale. Maxaa hooyay hooyaalka inaga dhigo oo imanka ishayday, Ilaahay rag inaga dhige. Hooyo iyo waxyaalaha ku soo weliba waagii hore deegaanka ku soo galay waa la isdhalay, abtigaa la isku yahay, maxaa baa la war waxaa idinkaa la idin dhahdaa abtinimadii waxaa halkaa inaga dhiga. Abtinimadii way kala duwan tahay qadiyaddu, abtinimadii way kala duwan tahay waxay aaminsan tahay, abtinimadii way kala duwan tahay dhulku. Aniga dhulkayga abtiba ay tahay, wallahi inaanad ku qaadanin hore aad mataqaanayay aad Laascaanood iyo meesha aad ku timaadeen, iminkana inaanad ku wiliin ba wallahi qof kasta reer SSC taa waa fahmay abtinimada waxaasi waa la iskala. Iminka waxaa maanta Buuhoodle, waxaan sheegaa Laascaanood ka daatanaya ninkii mataqaanaaye Buuhoodle lacagta looga ururiyey, wallahi aanan been sheegin, ninkii Buuhoodle caruurtiisii weli degan tahay lacagta looga ururiyey, dagaalkii Kashaale soo galay, yiri cusbitaal baan u baahanayahaye, yacni lacag ha laysiiyo. Reer Buuhoodle inta lacagta iskugu soo dardareen intuu halkaa ka wareegay waxaa yiri Boosha Cabdi ayaa maanta dagaalka lagu qabtay. Bal fursad lacag waxaa maanta Laascaanood qaraacaya wiil mataqaanaaye habaryartii maxay Laascaanood ku jirto. Marka keenta abtinimadaad ku hadlaysaan, abtinimada waxa halkaas wax horta aniga Jaamac ahaan wax naxariis ah waa weli aniga haddii mataqaanaaye ciidanka hogaamin lah iyo waxaad ka hadlaysaan ciidan waxaa ragga qaar baa soo badbaadiyey, 300 oo jajir baa lagu soo badbaadiyey. Anigu haddaan joogi lahaa wallaahi waa idin jarjari lahaa, weliba waxaan iigu guri lahaa maxaa yeelay ii sheeg daami la iigu guri lahaa daami dhinac kale ka hadlaysaan. Aniga Jaamac horta naxariis lagu soo hagaagina, waxaa iigu soo hagaagtaan xabad ninkii xabad isla haya tafadal, ninkii ayar fadhi ayar fadhi.
Jaamac dee hooyadana waa jar leh soo ma?
Adigu taasi adigu de waa xadoota iska laakiin adiga haddii naxariisan maayo daamiga kugu shubaya daami.
Malo war waan ku salaamay wariyaahe ma soo gala talow baataajadii anaa sii.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
War intaydii baataajaada ayadan soo war ninkii Cabdalla muu baxay? Cabdalle ninka
Cabdalla wuu joogaa. Cabdalla waa critical thinking weeyaan, laakiin critical thinking markay meesha Jaamac iyo maadaama hoos u galaado isaga iyo qaar kalo badan.
war Cabdalla, war Cabdalla kor, Cabdalla kor soo qaada. War salaamu calaykum, waan idin salaamay. War ninyahow
War Xasanow, intaad nagu bilaabin, Xasanow, horta u kaada adigna la iska hubiye. Xasanow, waxaan ku arkaa adiga oo aad iyo aad waan ogay systemka waad nici kartaa, lama diidana. Qofkana waad dhaliili kartaa. May maqlaysaa, Xasanow? Su'aal baan ku weydiin.
Laakiin ninkan isaaguu mudan yahay, bal dhegeysta, isaaguu mudan yahay.
Ma ikaadu, Xasan, waxbaan maanta weydiinaya iyo Xasan.
dee horta mabaan hadale, maxaad weydiin dee?
May dee inaad dee may maalin walbaan ku dhegaystaa, moogti.
Mabaan hadal be.
Marka waxbaan tix raacaya intaan bilaabin.
Haddaad i dhegaysato, ninka hadlaya horta ma Farxaan baa?
Ha, waa isagii iyo dhegeysta. Horta Xasan, su'aal baan rabaa maanta inaan ku weydiiye. Waxaan doonaya inaad, okay, waad ogtay.
Maya, hay weydiin. No way, no way. Sheekhow, waxaad doonayso ood aaminsan tahay aniga su'aal iga weydiini. Waxaad adu aaminsan tahay, laakiin wax guud su'aal waad iga weydiin kartaa. Markaa iga raalli ahow, markaan hadalkayga dhamaysto hadalkayga haddaad wax su'aala ka qabto, taasi waa meesha geed, laakiin hadalkan ku hadli doono sug, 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 Farxaanow sug.
May su'aal wax guudun baa ma rabee, waad saxsan tahay.
Hadalkan ku hadlaya ee aanan weli ku hadal inaad istab usii dhigto tiraahdo waxaan ku weydiinaya horta dhegeyso,
Wuxuu ku weydiinaya Xasan, wuxuu ku weydiinaya, wuxuu qoranayaa Somaliland aaminsantahay mise ma aaminsanay, intaasuu ku weydiinaya.
horta dhegeyso.
Xasanow, baqanaysaa soo lama oran karo. Xasanow, waad baqanaysaa soo lama oran karo.
Maya, Somaliland baad
Wuxuu doonaya bara Xasan, Somaliland maad aaminsan tahay mise ma aaminsanid? Hadalku cadi.
war waad dhegeyso. Somaliland ma runtaad doonaysaa mise been?
Run buu doonaya haddaan khaldanayn.
Run baad doonaysaa, soo maaha?
Waa suu yidhi isagu, haa.
Somalilandda la sheegay haddaanu ma aaminsani, runtaan kuu sheegaya, waayo Somalilandii saxda ahayd ma.
Okay Xasanow, marka Somaliland dad aaminsanayn, aynu Somaliland ka hadlayno, waxaad naga hadlaysaa maxay tahay markaa?
Waxay tahay nimankana la hadlaysaan hartiga ah Dhulbahanta leh, Somaliland ma aaminsana. Okay, runta
Adigu waa fahmay, laakiin adigu waa ku iyaga
horta dhegeysadii. Wareedha eedha waryaadeen, waxbaan idiin sheeg.
Xasanow, ma taraag baad wadaa? Ma taraag baad wadaa? Haddaadan Somaliland aaminsanayn, markaa maxaa u soo qabsatay?
Waa shaqa. Maxaa daad Somaliland aaminsayna?
Haddaadan Somaliland aaminsanayn, maxaad u soo qabsatay kuri malool?
Waa ninka weli reer Hargeysa Ayuuba weeyaan, saad ula hadlaysaa hadalkiisa.
Waar horta dhegeysta. Somaliland, war Somaliland ninkan wuxuu ka yimi, maxaan ku rahdaa, suuqsade, waa nin reer Berbero suuqsadaa. Kii maayirkaba Berbere ka ahaa Cabdalle, maayirada weel shacabka la daba garaacayay ayaa Xamar wasiir ka ah. Berrina wuu soo noqon doonaa. Abtigay, maxaan ku rahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cumar Carte Qaalib ayaa ra'iisul wasaare ka ahaa. Hargeysuu yimid oo madaxweynaha Muuse Biixi uu ka dulqadbaday, wuxuu ninkii dadka waa cuni jiray weeyaan. Waraadhaa beenaan been isu sheegina, dhegeysta, qodolkaygaan bilaabaya. War horta qolada Dhulbaantow, qolada Dhulbaanta, wania waxaan moodaya Isaaq weli inay faamaan oo Isaaqa faanka Isaaq un baan ku aqaanay, laakiin show Dhulbaantaa ka daran. Waa nimanka Dhulbaantaa nimanka faan badan. Waxaa la yidhi nin baa beri ducaystay oo isagoo weligii ducaysan, markaasuu orgi buu qalay, orgi yaroo malaha jiray sanad. Markaasuu beeshii oo dhan dhex maray: hayaay, waanu ducaysanayey, balaayay, baydhay, wayaay. Iminka qoladii Dhulbaante maalin bay dagaal ku guulaysteenoo waa lagama fadhiilaayay. Dadkaanu cunnaa halkanaanu wareedhaa. War Soomaalidu way soo wada cuntay, hayna wareerina ilmaadareyaal. Dhulbaantow, Soomaalidu way isu soo cuntay. Dagaal maalin aad guulaysatayna ha u qaadan malaa dhallinyaraa tiiri inuu dagaal ku dhammaaday. Waxaa laga yaabaa in dib laysu cuno. Markaa horta fatataqdan faraha badan leh siyaadada waxaan idinku odhan lahaa joojiya ee aan xadba lahayn. Kanaanu mayd baa halkan waran, mid kaa mid laga soo saaray god, iminkaanu qaabanay 300. Waxaan dagaalo ka xun oo ka qadhaadh baa Soomaalida soo dhex maray. Markaa ilmaadeerayaal, dagaal inaguma dhicin weliye, haddii dagaal dhaco way ka xumaan doontaaye. Horta bahalkan faankan faraha badan joojiyo, sida Isaaqa ha faanina. Isaaqaan faanka ku aqaano, ilma libaax legad baanu nahay, sankaanu maroodiga taabannaa, waxaa shubi jiray taa Dhulbaantaa le.
Dowladda xoogga weyneedaan dudumina dowladda xoogga weyneeda sidaad baran afka u ridmisan.
Horta taa nimankaa Dhulbaantaan leeyaheenu aanu saaxiibka nahay, weliba anigu dadka waa laga gardarayahay baan ayaan ku jiraa, laakiin waxaan filayaa gardarradii laydinka gardarraa iminka inaad kharibaysaan.
Xasana wuu kugu jarayaa, iga hagaaji ku dhe, waa hadlaysaa, hadalku inuu kugu goyna.
Waana igu jarin malow. Ta labaad, anugu laba qodob baan idiin sheegaya, laba qodob keliya, waaba laba qodob ma waa qodob keliya. Inta rag Somalilandda sheegto oo halkan le xuduud baanu soo xidhaynaa, Somaliland madaxweynaheedii iyo ciidankeedii iyo Maxamuud Xaashigii shalay Hadlayay iyo kuwa halkan soo galaa ay calaacalayaan wixii ay dhisayeen 33-ka sanana uu fashilmay, ay leeyihiin Somaliland baa naho Soomaalida, maxaan ku dhahday, waxaanu soo xidhaynaa Yoocada ayaanu tegaynaa, Garow waanu soo taabanaya, inta intaa leeyihiin Dhulbahantana leeyahay maya ee maalin baanu adkaanayoo Somaliland waxa la yidhaha ma jirto mana jiri doonto, Soomaaliyaanu ku daraynaa. Horta labadaa qodob intay laba la kala aaminsan yahay, dagaal waa ina daanweyne. Cidda ku guulaysan doonta dagaalkaa garan mayno, waayo Isaaqa iyo reer Somalilanduna Dhulbahante qasbi maayaan, Dhulbahantana Isaaqa iyo reer Somaliland qasbi maayaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya uun in dagaalkii umuladooxu ka dhaco. Haddaba maxaa xala haddii caqligu shaqaynayo? Maxaa xala? Xalka horta waa kii uu ina Xaashigii shalay calacalaya ka hadlay. Kaa ina Xaashi markuu wasiirka madaxtooyada ahaa, adeerkii Siiraanyana ahaa madaxweynaha ka ahaa Somalilanda, Xirsina uu ka ahaa wasiirka madaxtooyada, ee Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiyo Dhulbahante raggiisii ugu waaweynaa Hargeysa la keenay iyo Burco, ee layidhi itifaaqeed baanu idinla saxeexanaynaa oo Khaatumo State wax la yidhaha wax Somaliland la yidhaha baanu ayaanu isku daraynaa. Horta taasaa ugu dhoweyd. Ina Xaashiyo Siiraanyana miinadaasoo ay biinkii kala baxeen oo aanay geesta u jahayn ayaa ina Biixi gosha ugu rideen. Ina Biixina uu isku qaato wataa ku qaraxday ee caloosha ka soo riday. Ina Xaashina hadalkiisii anugu calaacalun baanu aqaana iyo oohin. Dhulbahantana deegaankoodii Somaliland ciidankiisii 33 sano lalahaa waa la dhisaya beenta laga sheegayey ee caglayaasha ah bay fashiliyeen. Haddaba xalku muxuu noqonaya? Xalku wuxuu noqonayaa halkay markii hore taagnay. Dhulbahante deegaankiisaa loo daayo, dagaal dambe yuu dhicin.
Xasan baa tiri ciidanku muu jir baa tiri Xasanow.
Khaatumo State-dii iyo Somalilandii wixii Siiraanya keenay dib ha loo baandheeyo, ha la kala seexo. Awdal Statena iyadoo saasaa la yidhaha Awdal State baa tiiray, idinkana itifaaqyada kala seexan. Intaasi markay dhacdo, haddii saddexdaa state ay isku raacaan in Soomaaliya la raaco, ha la raaco. Hadday isku raacaan inay dowlad noqdaan federaal oo saddexana, ha isku raacaanoo ha wada saxeexdaan wax xaq iyo xuquuq iyo cadaalad leh. Markaa ha ku doodaan inay dowlad yihiin, caalamka iyo Soomaalidana ha kula doodaan. Intaa haddii la waayo, Isaaq iyo Somalilandna yoocana ma gaari kartaan, mana haysan kartaan. Dad waddankoodii joogana lama qabsan karo. Haddii cid la qabsanayo,
Xasan oo afkii kacaankaad ku hadlaysaa, soo lama oran karo afkii kacaankaad ku hadlaysaa.
horta dhegeysade, haddii cid la qabsanayo oo xoog lagu haysanayo, Isaaqii buu Siyaad Barre haysan lahaa. Marka caqliga inuu shaqeeyo, waa kii la haysan kari waaye layskaga tegey. Iminkana Isaaq iyo Somaliland dal iminka beenta laga sheegay ee aan saxda ahayn haysan kari mayso Dhulbahante iyo Hartitoona. War anugu waxaan ku talinayaa in halkaa lagu kala joogo.
Xasan waxaan ugu darsaday leeyahay tukaraqna waagii anaa keenay in iyagu awoodooda ku yimaadeen bay sheegayaan, anigaa keenay.
War anugu waxaan ku talinayaa in Khaatumo State-dii ay Dhulbahantuhu raallida ka ahaayeen ee ay Hargeysa la yimaadeen ee itifaaqiyadda lagu kala saxeexanayay intii dib loo baandheeyo. Nin kale maanta madaxweynaha Somaliland baa fashiliyey. Dee meesha madaxweynaheedii fashiliyey, muxuu yidhi? Keeda maxaad u malayn xaynta xaggeeda u darartayna?
Xasanow, su'aalan weydiiyo.
Dee Xasanoo halkan jooga iyo nin qurbo jooga, madaxweynihii dalkaaba fashiliyey wixii Somaliland la odhan jiray iyo wixii la shaqaynayey maamulkiisa.
Xasanow, Xasan,
Dee dadka waddada joogaana markaa waa fashil.
may maqashaa?
Meesha maamulkeedu fashilmo, dadkeeduna waa fashil, golayaasheeduna waa fashil, caquusheeduna waa fashil.
Xasan, may maqashaa?
Xasan oo malol baa kula hadlaya, ma maqashaa Xasan?
Markaa waxa weeye, waan maqlayaa hadalkaaga, waan maqlayaa.
Malol baa kula hadlaya.
Xasanow, Xasan, waxaa tiri ciidanka Somaliland caaglayaal.
Okay, malol baa kula hadlaya.
Magool ma maqlayo, ma maqlayo anuu magool.
Okay,
Anaa kuu sheegaya, malol ku soco.
Xasan hoos ku dego
ciidanka Somaliland caaglayaal bay ahaayeen, way fashilmeen.
Yaa
Ciidanku macaglayaal bay ahaayeen mise taa khaldantay weydii.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Okay, wuxuu ku yidhi Xasanow, ciidanka Somaliland waxaa tiri caglayaal bay ahaayeen baa tiri. Maxaa been waysaa?
Dee ciidankii Somaliland dee la odhan jiray waa 16,000 iyo 20,000 oo waa commandos oo dadku cunaa 8 bilood, 8 bilood. Ileen adduunyada anu maan arag dagaal la yidhaahdo dagaal baa lagu jiraa, waa la isdhawraya oo dee Dhulbaantaha shimcihii lasoo dhaafay dhawri lahaa Somaliland haddii la isdhawrayo baalka. Dagaal anoo la isdhawro ma maqal, waaba dagaal. Marka 8 bilood waxay lahaayeen maya waanu dhawraynaa Laascaanood iyo Dhulbaantaha. Okay, waa dhawrteen, Gooja Caddaad timaadeen, Gooja Cadda maalin baa 2 saacadood laydinku qabsaday. Dee anigu markaa Ilaahay baa runta sheegayne, anigu waxaan arkaa inuu ciidan caagla ahaa oo lacag lagu qaato dee aan jirin.
Xasan, su'aal baan ku weydiinaya. Xasan, Xasan, ma
Horta inaad dhegayso, aan dhamayste, aan dhamayste. Okay, Dhulbaantaan imika maalinta iyaguna maalin intay dagaal ku fooseen sidii ninka argayga qashay hayaa aydun hayaa, waanu Soomaaliyaanu midaynayay, Soomaaliyaanu isu keennayay, dadkii waanu cunnayay, waxa dambe soo socda waanu cunnay. War dagaal dambe idinkuna haynagu istaadhine, waxaanu faankan faraha badan leynaga jooji.
Waxaas ma jirtay balaa waxa ka maqashay marka nimadaas galgalyaan loo jawaabay. Xasan, su'aal baan ku weydiinaya. Nuux Taani wuxuu sheegay yani ciidanka Somaliland 4500, 4500 inay ciidanka deegaanada SSC inay haayeen. Saraakiisha la dagaaltamaysay ciidanka hadda Somaliland, raggii saraakiisha hogaaminaysa Nuux Xuseen Ducaale Beeg, ciidankii boqolkiiba maxaa yeelay 95 ee Nuux Cabaashe, Fool Hawiye, maxaa yeelay Cabdideere, yani ma tirin karno, soo garanaysid. Hadda iyagoon hal nafar oo reer SSC aan la socon, seebay uga soo tallaabi karayaan?
Xaggee u tallaabi karayaan? Xaggaa bariga ee shishe Garowe iyo xigta.
Haa, see garowga kusoo gaari karayaan nimankaas?
Waniyow, dee anugu horta su-aashaan weydiisay dee was aad logic ba ma, logic ba ma. War tuulo tuulo maaha dhulka baxadan lehee intaa leeg malaa dadku dee dhulkan way arag. Tuulo cidda joogta haddii aanay raalli ku ahayn waxa meeshaa ka socda ama waxa laga doonaya meesha oo dadka tuuladaasi raalli aanay ahayn, ciidan baad sheegaysaa haddii Ruushka la keeno lama qabsan karo. Waa arkaysaanoo Ukraine buu Ruushku imika sanad iyo dagaal kula jira, wuu qabsan kari laay. Weligii madfac ku garaaco wuu qabsan kari laay. War horta dagaal cid meeshay degaankay leedahay haddii aanay waxaan la wado haddii aanay raalli ku ahayn lama qabsan karo. Ninka ilaa waan qabsanaya waa nin iska riyooday. Deegaanada Soomaalidana waa idinka arkayoo cid cid qabsan karaysaa ma jirto oo cid waliba waa isku timidoo qolada afka duubataa loo taag waayo. Maalin baa ama Xasan Sheekh afka duubto ama nin kale meel ha uu tago, maalinba meel bay ka soo gelayaan. Dadkan dagaal waa lagu dawaqaan. Dagaal natiijadiisu waa khasaare iyo dhimasho iyo dil iyo qarnuun. Natiijada aad doonaysay.
Xasan, aragti waan fahmay, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey ayuu Sheekh Isxaaq soo ururka Sheekh Isxaaq maaha?
Jaamac, isku afkaar baa tiine. Xasan baa su'aal weydiinaya.
Argacali.
Isku afkaar baa tiin waayo orodkii maaha, orodkii maaha ninkan.
Warsugarka dormiyo dasaasan ayuu
Orodkii maaha, war weliga maad arag orodkii Sheekh Isxaaq oo saa u hadlayo gulwadanayo, weliga maad arag. Su'aal baa weydiinaya.
Warsugu ku talo waxbuu kuu sheegaya Xasan.
Dadkii kacaanka ka soo hadha weeyaan. Ma garat?
Waryaa, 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 eedarada joog, eedarada jooji. Anigu
Kumaan ahayn Xasanow, waa dee dadkii kacaanka tayna ma garanaysa.
Kacaanku waa kee?
Kacaankii macaan jecelka hadde kaasaad ka soo hartay. Dee way jiraan dad reer Sheekh Isxaaq sheegto oo dee u gulwaday, dee qolooyinkaa kale way jiraan. Adigu maadan.
Kacaanka aan ku warramo.
Somalilanda lagu sheego wax alla waxa walaaqaa, wax alla waxa walaaqay ilaa hadda walaaqaya ee ad aragtay ee macaa kuwa xukuma, macaa kuwa soo xukumay, waa wixii Sablaale iyo dowladdii Siyaad Barre kabaa u baalashan jiray. Anaa runta kuu sheegay, wax alla waxaa dadka wareeriyey ee qurmiyey ee ummadda qurmiyey ee systemka dowladdii Siyaad Barre ku xukumi jirta dadka ku xukumaana waa kuwa dadka iska kiciyey ee nidaamkii Siyaad Barre iska kiciyeyna. Waxa weeyaan carruurtii under ageka ahayd ee kuwa iminka Dhulbaanta ee ku dagaalamaya Sool, kuwaasoo kale ahaan kuwa iska kiciyey Siyaad Barre. Wax alla waxaad aragtee Baarbaleeye Maxamuud Xaashigii shalay hadda ugu dambeeyey waa wixii kacaanka noloshoodu ay ku xidhnayd weeyaan. Ma garata? Eg, kolba meel layskuma qaada, gidaan layskuma qato. Runta markaynu isu sheegayno, ciidankii Somalilandda
Xasanow, adigu kacaankii Xasanow, Xasanow.
Okay, su'aal baan weydiinayaa, ku soco Malolo.
iyo maamulkii Somaliland iyo maamulkii Somalilandda iyo madaxweynihii Muuse Biixi iyo jananadii, maxaan ku rahday, darajooyinka layskaga talo la odhan jiray, maxaan ku rahday, Siyaad Barre Khadiijaad Ogaadeenka iyo Dhulbaantaa darajada ku tashay, kii baynu inaguna samayna. Soo waxaad garatay maaha niman aan
Xasan, propaganda markaad meel ka dhigto, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, adoo mahadsan.
waar adigu ila quraan baa halka markaad waa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ma waxaad aaminsan tahay? Maya, eeg, ma waxaad aaminsan tahay dhulbahad?
Mike, muudka, waar muudka gal.
One second, adeer, dulqaad muuja adeer.
Markaad adigu halka ka hadlayso, ma quraan baad akhridaa mise xadiis baad ayaad xafidtaa?
Maya adeer, macaana, dulqaad muuja, maya, dulqaad muuja. Xasan, su'aal baan ku weydiinaya, dulqaadka ilaali.
Ya maya, maxaa soo ahay? Eg, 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 hadalkaagu
Meeshaan ku weydiinaya, dhamaya afkii Jaamac inaad uga hadlaysaan doonaya inaan ogaaday in kala de. Ma waxaa isleynayay marka dagaaladii dhacay Somaliland iyo Dhulbahanta isleynayay mise saaka Dhulbahanta isleynayay? Su'aasha un iga jawaab, adoo mahadsan.
Ciidanka Somaliland waayo
Xaggaa ka socotay, xaggaa ka socotaan doonaya inaan ogaaday.
ciidanka Somalilandu 98% waayo ma Jarmal ba mise waa China?
Yaa isleynayay?
Maana Isaaq ahayn?
Taa dee adaa tirakoobkaa sameeyey, ma hayaani tirakoobka.
Waayo de, waayo, okay, waayo leeshinka ugu badan ee Somaliland.